Aqoon-yahan Baashe Cabdulaahi Yaasiin oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Sheekh ayaa waxa uu shirkaasi jaraa'id kaga jawaabay culimmada koonfurta Soomaaliya gaalaysiinta ay ku gaalaysiinayaan midnimada ay diideen bulshada reer Somaliland, isagoo sidoo kalena shirkaasi jaraa'id kaga hadlay hanjabaadyo ka soo yeedhaya dowladda taagta daran ee uu hoggaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud ee ka talisa Xamar. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamaya ummadda reer Somaliland iyo dhammaanba muslimiinta. Salaanta islaamka kadib, maanta meediyaha waxaan u imi inaan ka jawaabo hadalla ka soo yeedhaya dowladda taagta daran ee Xamar ka talisa iyo wadaadada reer koonfureed, weliba Cali Washeysi iyo wixii la maca u jawaabi maayo. Waxaan u jawaabayaa culimada kale ee Sheikh Umal ka mid yahay. Marka hore, culimoy, waxa aad iyo aad u sharaxdeen oo ku noqnoqoteen dowlad inaan la kala jari karin oo aanay shareecada islaamka oggolayn in la kala jaro. Waxaa ku celceliseen ciddii isku dayda inay kala jarto in shareecada islaamku ciqaab badan oo ilaa dilaah ku xukumayso. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, taa aad ka hadlaysaan waa dowlad islaama oo ku dhaqanta shareecada islaamka. Annagu tan aanu ka go'ayno ee aanu ka cararayno ee aanu iska celinaynaa waa dowlad dadqalata ah oo dadka cunta. Waanaan caddaynaya inay dadqalato tahay dowladda Xamar ka dhisan. Haddii aan dib u milicsado taariikhda Somaliland iyo Soomaaliya, waxay midoobeen oo dowlad isku darsadeen 60kii, qolo kastaba iyagoo dowladnimadooda wata. Midowgaana waxa dhaliyey Somaliland. Somaliland oo markaa doonaysay shanta Soomaaliya inay isu keento oo dowlad weyn oo islaami ka curato Geeska Afrika oo ka talisa. Markaa intii u talinaysay Somaliland waxay tageen Xamar, dowladnimadii bay geeyeen. Markay arkeen in laga warwareegayo ayaa waxay yidhahdeen, annagu waxaan u soconnaa un midnimo, dowladdana idinku inoo qaybiye haddaa reer koonfur tihiin. Dadkii markaa koonfur u talinayey dowladdoodii keligood baa qaatay, Somalilandna way qadiyeen. Tusaalayaal haddaan idin siiyo, caasimaddii bay qaateen, madaxweynihii bay qaateen, ra'iisul wasaarihii bay qaateen, taliyayaashii ciidanka oo dhan bay qaateen, wasiirradda intii mudnayd oo dhan bay qaateen, hadday tahay arrimo dibadeed, hadday tahay arrimo gudood, hadday tahay maaliyadeed, dowladdiiba way qaateen. Somaliland waxay ku noqotay waxaanay filayn mucjiso, waayo dhaqanka Soomaaliyeed haddii uu qof qof idhaahdo waxa inoo qayma ama bulsho bulsho tidhaahdo waxa inoo qaybiya, dhaqankeenu wuxuu inoo farayaa inuu ninkaa xilka la saaray ka kale u badiyo. Tay Somaliland sugaysana taas ahayd. Xataa hadduu u badin waayo inuu cadaalad wax ku qaybiyo. Mucjisadaas markay dhacday, siyaasiyiintii Somaliland waxay dhahaan waa iska noqonaynaa, annagu dowladnimada la noqonaynaa. Hanjabaad iyo cagajugleyn baa loogu jawaabay. Xataa badankoodu xilalkii wasiirada yaraa saqajaanka ahaa way iska casileen. Taana cagajugleyn bay jawaabteedu noqotay. Ninkii yidhi war waxaygaa la noqonaya waa loo cagajugleey. Taasi markay dhacday, ciidamadii baa la wargeliyey Somaliland, saraakiishii, oo la yidhi war balde xoog baa laynagu haystaa, xoog waxayna inoogu celiyey. Inqilaab bay isku dayeen iyo inay dalka goostaan 61kiiba. Saraakiishaasina waa laga awood batay, waayo dee ummad mar hore isu dhiibtay oo taliyayaashoo dhan laga haystaa bay ahayd. Waxaana jeelasha laga buuxiyey ay ku xidhnaan jireen ilaa maalinta. Weliba saraakiishaasi Somaliland reeraha dego oo dhan way u dhammaayeen, liiskoodiina waa lahay.
Somaliland oo isu dhan baa maalintaa damacday inay wixeeda la noqoto, wixii dambe faragelin baa loo geystay. Haddaba ilaa 60kii ilaa maanta Somaliland waxay u halgamaysay inay xaqoodii la noqoto iyo dowladnimadeedii iyo muddadaa u halgamaysay. Tabashada ilaa waqtigaa soo jirtayna koonfuri may garan maalin qura inay isku dayda inay daweyso. Halkay ka daweyn lahayd waxay qaadatay mowqif ah xidh, dil, cadaadi, qaybi oo xukun, iyaga isla dhaco iska horkeen. Intaasay siyaasad ka dhigteen, caburin iyo cadaadinta. Waxyaabaha aan marnaba laabteedu ilaaweynin waxaa ka mid ah xasuuqii ka dhacay Somaliland, siiba magaalada Berbera iyo magaalada Shiikh dhexdooda. Halka haddaan yaro iftiimiyo, waxaa la keenay oo Berbera lagu xeeray qaxooti laga keenay Itoobiya oo aan garanayn af Soomaali. Ummaddii markay la yaabtay reer Saaxil, waxaa loogu jawaabay Soomaalidu waa laba, waa Soomaali waryaa iyo Soomaali aboo. Markaa Soomaali waryaaba af Soomaaliga ku hadlee, Soomaali aboodu luqad kale ku hadasha. Dadkii sidii baa lagu dejiyey. Markii la dejiyey waa la hubeeyey, hub baa loo qaybiyey, waxaa la yidhi dalka idinkaa lehe banaysta, iyana way fuliyeen. Waxaad ina soo martay taariikh Berbera ilaa Shiikh inta u dhaxaysa aanu joogin nin Somalilander, hadday tahay ka xoolaha haysta ee guura, hadday tahay ka beeraale, hadday tahay ka tuulada haysta, wuxuuba ay ahaayeen qaxootigaa laga keenay galbeed oo aan lagu heli karayn qof Somalilander oo intaa u dhaxaysa, aan la heli karayn qof Somaliland oo jooga dhulka. Weliba waxay isku dayeen markii dambe qaxootigu inay buuraleydana qabsadaan. Waxaan xasuustaa oo inagu soo weerareen tuulada la yidhaaho Suuqsaday. Raggii maalintaa ku dhintay Afweyne Cabdilaahaa ka mid ahaa, Xaamid baa ka mid ahaa, raggii ku dhaawacmay Balayax caaqilkii reer Sahalka ka mid ahaa. Waxay damceen buuraleydana inay qabsadeen. Halkaa tuuladaas waxay ku taallaa buuraha dushooda. Halkaa markay marayaan ilaa Marso ilaa bari ay ku soo ekaadeen qaxootigu buuraha, dadkii way xisaabtameen Somaliland dariska ahaa. Waxay yidhahdeen haddaynu buuraha ka degno, dee Oromadii kale ayaaynu afka uga gelaynaa, waa la isu keen celinaya. Dadkaasina waxay u badnaayeen sidaa la sheegay Oromo, laakiin af Soomaali kuma hadlayn. Waxaa hor yaacayay in yaroo Soomaaliya oo turjubaan u ah. Halkaasay ku jabeen go'aanka ay qaateen aan ku maranno iyoynaan buurta ka degin. Wixii Somaliland kasii baaqiga ahaa ayaa la jebiyey. Waxaana igu maqaalo ah inaanay Berbera un ku ekayne ilaa ay la qaybiyey ilaa Baki badda uun laga mariyey qaxootiyada say dadka u xasuuqaan. Markaa dadka xasuuqaa lagu sameeyey baanu nahay ee la tirtiray ee dhulkoodii cid kale lagu beeray, ay ku tarantay, ay xoolo ku dhaqantay, ay beerii qaateen. Haddaba u malow annagu dowladdaanu ka cararayno ee aanu ka go'aynaa waa dowladda noocaas intayna tirtirtay dhulkayagiina dejisay dad kale. Dowladdaa dadqalatada ah ayaanu iska qabanaya. Waxaa ku doodaan dowladdaa idin laysay Soomaaliya oo dhan baa u dhammayd, umaanaan dhammayn. Innaga dowladdaa waa tii aan naga boobtay 60kii, taasaana tirtirtay oo aanaan annagu tala ku lahayn. Shicibkuna wuu ku jiray oo uu ka qayb qaatay tirtirkaana la tirtiray. Tusaalooyin baan ku siinaya. Qabiilooyinka koonfur dega oo dhan Qabiilaba ciidan baa lagu qaybiyey, waxa intaasoo ciidan ah oo Somaliland la geeyo keena. Qabiilooyinka badankoodu way bixiyeen, qaar baaba intii loogu qaybiyey lalaabkeed qaatay oo abaalgud la siiyey. Taariikhdu waxaa yaro xustaa reerka Wacaysle la yidhaahdo ayaa shirib qabtay. Shiribkaa had iyo jeera sanadkii mar bay qabtaan, xikmadina way ka soo baxdaa. Xikmaddii sanadkaa ka soo baxday waxay ahayd: dalkaaga daafac diidi maa, Isaaq ku duulna dooni maa, ayuu ahaa xikmaddii ka soo baxday sanadka. Waanu ognahay ciddii waan xatartay, abaalkeedii waa haynaa. Inkasta oo runtii abaalka uu burburiyey Xasan Sheikh oo ka soo jeeda beesha odaygaa Cali Gaaf ee tuulada Masagaweyn ka soo hangagaaray ayaa baabiyey abaalka. Ninkii dhigayna wuxuu ahaa Cabdilaahi Geedi Shadoor, Ilaahay naxariis janna ha siiyo, waan maqlay geeridiisa. Markaa sidaasay wax noogu qoran yihiin. Waxaanu ognahay Shabeellaha Hoose iyo Bay inay diideen iyaga lasoo raafi jiray oo raaf dagaalka lagu keenay. Isku soo xooriyo, koonfurta Soomaaliya dadka dega badankoodu xasuuqa way ka qayb qaateen. Ee hana odhanina dowlad la wada lahaabaa idin laysay. Xasuuqaa loo dhan yahay baa nagu dhacay. Waxyaabaha lasii xasuusta, 5000 oo askari baa Hargeysa ee Berbera, airportka Berbera lagu dilay. Waa ciidankii dowladda u lebisnaa ee difaacayay, iyagoo dareeskoodii xidhay bay ku wada jiraan qabriyada oo konton konton iyo boqol boqol u xidhan. Waa la yareynayay ummaddanoo loo guddoonsaday in la yareeyo bay ahayd. Waxaan leeyahay markaa, culimoy, annagu taan ku cararayna waa taa dad qalatada ah. Dowladda taagta daran Xasan hogaamiyana waxaan leeyahay, Xasan wuxuu isku daraa hanjabaad, calaacal, cay. Hal qodaduu leeyahay intaaba laga wada heli karaa, isagoo leh walaalayaal, walaalayaal, wax walba idiin ogollay walaalayaal, isagoo leh waa ambateen, waa lunteen oo nacaayaya, isagoo hanjabaya oo leh midnimada haddii aan wanaag ku waayo dhiig baan u daadinaya. Taa dhiig baan u daadinaya wax weyda waan ku qabsanaya. Midnimada Xasanow ma fahamsanide, waa dad raali kala ah oo wax isku darsada leedahay midnimo ama midow way midoob, shakhsiyaad ha ahaato, bulshooyin ha ahaato, dowlad ha ahaato. Laakiin de adigu markaad leedahay xabad baan wax kaga qabanaya, waan ku qabsanayaa, waxba hayla hadhi. Aawey dowladdii Xamar, duqdii may maqlaysaa? Dixda dhagaxa yaaliya aan dogob ku furanee, keen keen dabaabadii hadhay. Waqtigaan taa lahaa aakaabaan ku dagaalamay iyo dhagax. Maanta waxaan hayaa hubkii casriga ahaa ee ugu dambeeyey baa gacanteyda ku jira. Ku baryi maayee, keen, ha ku marmarsoon midnimaan doonayaa, waan ku qabsanayaa, caadi u dhahoo dee iskeensi. Bal maanta waxaan hadal kusoo gabagabaynayaa, waxba teella haydhigan taaduun ka fuudiya, waanaynu is arkaynaaye soo diyaargarow oo weerarkan aad ku baaqday aad tiri Somaliland baan maa welcome baan ku leeyahay. Hadal waxaan kusoo gabagabaynayaa, haddaad adigu Xasanow, haddaad adigu doontiyo haddaad adigu diidaba, haddaad waali duushiyo haddaad maan ku dirirtaba, haddaad buur la jaartiyo haddaad dooli noqotaba, haddaad dab haddaad hunqacdiyo haddaad kaara ducataba, haddaad ii daraatiyo haddaad ii ducaysaba, haddaad ii daraatiyo haddaad ii ducaysaba, halkiiba wax iga yaalla. Go'aankaygu waa kii inta 10 jir iga nool yahay kulama midoobayo. Ku sheekeen midnimo ma haddii waan ku qabsaday. Haddii de aad ku guulaysato aad tirtiri kartana ku dhaqaaq.
Ma filayo inaad maanta iga awood badan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdikariim Ciise Cabdulaahi.